Isu soo baxan ay sameeyeen Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayay ku cambaareeyeen weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit ee magaalada Nairobi. Warbixintan waxaa inoo eegayaa wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Xasan.
Kubnaan shacab Soomaaliyeed ayaa saaka isugu soo baxay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay Soomaalida hoy u tahay, waxaana kasoo qaybgalay isu soo baxan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida mas-uuliyiinta dowladda, ganacsatada, culummada, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka, iyo sidoo kale xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan. Ujeedka isu soo baxan ayaa ahaa cambaareyn iyo sidoo kale garab istaagid dadkii ay dhibaatada kasoo gaartay weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit oo ku yaala dhanka galbeed ee magaalada Nairobi galabnimadii Talaadada, halka ay ku dhinteen 21 qof. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Yuusuf Xasan oo xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, wuxuuna tacsiib u diray ehelada iyo qaraabada ay dadkooda ku dhinteen Hotel Dusit, isaga oo sheegay in kooxaha weerarka geystay aysan matelin cidi gooni ah.
Walaalayaal, maanta waxaan halkan isugu nimid oon u soo baxnay inaan garab istaagno walaalaheenna reer Kenya oo aan cambaarayno duulimaadkii xaqdarrada ahaa ee nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab ay sheegteen. Waxaanan doonaynaa inaan u tahniyadayno dadkii qaraabadooda ay meesha ku dhinteen, dadkii ku dhaawacmayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa si degdega inuu u caafiyo. Waxaa kaleetoon aad u cambaaraynaynaa nimanka argagixisada ee bini'aadanka aan waxban geysanayn, dembiga gelin, si xaqdarro ah ku dilay. Waan cambaaraynaynaa, nagama tirsana nimankaasi, magaceenna kuma hadlayaan, nooma hadlayaan.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Cumar Axmed oo ah xogayaha guud ee guddiga ganacsatada Islii, wuxuuna u mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed oo dukaamada soo xiray, ajiibeyna dalabka ganacsatada ee ah in maanta laisku soo baxo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Axmed, waxaan ahay guddiga ganacsatada Islii, xogayaha guud ee guddiga ganacsatada Islii. Saaka waxaanu suuqaqoo dhan u xirnay inaanu tusno borordiiq dadkii ku geeriyooday weerarka xumaa ee ka dhacay hoteelka Riverside, oo dad badan oo xataa shacabka Soomaaliyeed ka mid ay ku geeriyoodeen. Taa dartood ayaanu suuqa saaka u xirnay. Waynu ku mahadsan yihiin guddiga ganacsatada Islii sida ay uga soo qayb galeen iyo xiritaanka ay xireen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inaanu la istaagno shacabka Kenya ee meesha ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmayba, inaanu tusno inaanu ka xunnahay oo annaga laftinada ay dad naga geeriyoodeen. Sidaas darteed ayaan suuqa saaka u xirnay.
Weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab, wuxuuna ahaa midka loogu hadal haynta badan yahay magaalada Nairobi, gaar ahaan dhalinyarada ayaa cabsi ka qaba marka sidan oo kale uu weerar dhaco in ciidamada ammaanka Kenya ay howlgallo ka sameeyaan xaafadda Islii oo ay Soomaali badan ku nool yihiin. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa sheegay inay weerarkan kadib soo qabteen ilaa iyo 9 qof, kuwa oo lagu tuhunsan yahay ku lug lahaanshaha weerarkaasi. Cabdisaaq Sheekh Xasan, Somali Cable, Nairobi.